Muxuu kusoo dhammaaday shirkii dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada? Maxaase laga filayaa kan saaka ka furmaya magaalada Muqdisho? Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee shalay ka dhacay tendhada Afisyooni ayaa lasoo gebagabeeyey kadib saacado ay is horfadhiyeen madaxdu. Shirka ayaa waxaa, sida ay sheegtay warbaahinta dowladdu, hogaaminayay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo Puntland iyo Jubbaland aysan taasi qirin. Shirka maanta ayaa waxaa dibad joog ka ahaa warbaahinta, hase yeeshee kadib shirka ayaa waxaa wararka aan helay xubno ka agdhow qaar ka mida madaxda maamul goboleedyadu waxay inoo sheegeen in inta badan kulankii maanta uu ahaa kalsooni dhis oo ay dhinacyadu isugu soo dhowaanayeen, islamarkaasina aysan jirin qodobo badan oo si weyn looga dooday. Waxayna sidoo kale sheegeen in madaxdu ay ku ballameen in mar kale ay berri shir isugu yimaadaan, taasi oo ay ku tilmaameen horumar, maadaama markii ugu horreysay ay ishor fadhiisteen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada oo si weyn isku hayaan ee Jubbaland iyo Puntland. Shirkani ayaa hordhac u ahaa shirweynaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka, waxaana looga hadlayaa ajendaha shirkaasi oo ay dhinacyadu si weyn isugu hayaan. Kooxda Farmaajo uu hogaaminayo ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada taabacsan ayaa doonaya ajendaha inuusan ka bixin qodobadii heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020, islamarkaasina wixii dood laga keenay ee ku jiray qodobadaasi dib looga wada xaajoodo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa iyaguna doonaya in kadib heshiiskaasi ay dowladdu samaysay carqaladayn badan, sidaasi darteedna wax kasta oo kadib dhacay ay tahay in laga wada xaajoodo. Saaka ayaa la filayaa inay mar kale dib isugu soo laabtaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalku, iyada oo la filaya in saakana ay dibadjoog ka ahaato warbaahintu, maadaama dhinacyadu aysan weli iscalool xaadhanin, islamarkaasina aysan si qoto dheer uga wada hadlin waxyaabaha ay sida rasmiga isugu hayaan. Shirkanina ayaana lagu tilmaamay inuu yahay gogol xaadh, islamarkaasina lagu gorfayn doono ama looga heshiin doono qodobada looga wada hadlayo shirka guud ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa dadaala ay isugu keenaysa dhinacyada Soomaalida waxay gelisay dadaalkii ugu badnaa maalmihii lasoo dhaafay, maadaama muddo 3 toddobaad iyo wax la jira oo ay madaxda Soomaalidu ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ay tahay markii ugu horeysay ay dhinacyadu isu yimaadaan, iyagoo horaana shirar ay dowladda federaalku ku baaqday aysan suuroobin. Sidoo kalena beesha caalamka ayaa gooni gooni ula kulantay ra-iisul wasaaraha iyo maamulada dowlad deegaanada dalka Soomaaliya.